What's up guys, waa macalinkiini Maxamed Cali Faarax. Fideogan oo dhowr arday iga soo codsatay waxaynu ku eegaynaa tusaale aada iyo aada u fudud oo aan ugu talagalay inaad si yar ugu fahanto accounting equationka, sida ay u shaqeyso iyo caqliyadda ka dambeysa. Accounting equationku waa qaacidada halkan ku yaala oo ah assets waxay la mid yihiin liabilitieska oo loo geeyay owners equity-ga, oo macnaheedu tahay hantida qofku ama kambanigu ama shirkaddu ay leedahay waxay leeg tahay labadan oo la isu geeyey. Yacni hantida shirkadda ama qofku uu leeyahay waxay ku iman kartaa labadan mid ama labadooda la isku daray. Either waxay ku iman kartaa liability, ama waxay ku iman kartaa owners equity, ama waxay ku iman kartaa labadooda la isku daray. Accounting equationku waa kaa. Bal si aad u fahantaan, aynu ka soo qaadno mobilkan yar ee qiimihiisu yahay $250 oo assetka aynu doonayno in aynu yeelano ah. Saddex siyood ayuu mobilkaasi igu soo geli karaa. Wuxuu igu soo geli karaa in lacagan anigu lahaa aan siisto, oo tusaale ahaan aan cash ku iibsado, waan ku yeelan karaa. Haddaan 250 bixiyo, mobilkii waan yeelan karaa. Waxaan kaloo ku yeelan karaa inaan gebigiisaba soo amaahdo, oo dukaanka iibinayay intaan u tago aan kasoo amaahdo, oo gebigiisaba deyn waan kusoo qaadan karaa. Sida saddexaad ee mobilkan iigu soo geli karaa waxa weeye in aan lacagtiisa barhna bixiyo, barhna aan amaahdo, oo tusaale ahaan inaan 150na lacagan haystay ka bixiyo oo aan dhiibo, 100ka hadhayna aan idhaahdo cidda iibinaysa igu lahow, tusaale ahaan marka bishu dhamaato ayaan ku siinayaa. Bal saddexdii scenario ee kala duwan aynu ku eegno sida accounting equationkii loogu dabaqi karo. Okay, haddaan cash ku soo iibsaday oo lacagan anigu haystay kusoo iibsaday, accounting equationkayga way shaqaynaysaa, waayo assetskan haysto 250 ah, waayo assetskan haystaa waa mobilkan, mobilkanna waa 250. Wuxuu la mid yahay liabilityga laygu leeyahay, deyntan soo gala qaatay oo aan oo zeroya, waayo markan waxaan kusoo iibsaday hanti aan anigu lahaa, cashan lahaa baan kusoo iibsaday, oo loo geeyey 250kii dollar ee iga baxay anigu ee aan lahaa. Marka 250kaygii dollar ayay ku timi assetkayga 250ka dollar, which means mobilkan 250ka dollar wuxuu igu soo galay $250 aan anigu haystay oo aan lahaa ayuu igu soo galay. Marka haddii aynu optionkan koowaad eegno, accounting equationkeeni waa valid oo uu shaqeynaya. Sida labaad, wuxuu igu soo geli karaa inaan gebigiisaba soo deynsado, oo haddaan dukaanka idhaahdo new mobilka $250 ayaa maahi, marka bisha dhamaataan kuu keenayaa. Still assetskan haystaa waa $250 oo waa mobil, ila waa mobil $250. Wuxuu igu soo galay $250 oo laygu leeyahay. Ma jirto waxaan anigu haystay oo aan ka dhiibay. In this casena accounting equationkayga way shaqaynaysaa, oo assetskan haystaa waxay la egyihiin deynta laygu leeyahay oo lagu daray hantidii anigu aan lahaa ee aan ka dhiibay. Okay, optionka saddexaad oo ah inaan barhna deyn kusoo qaato, barhna aan bixiyo, oo tusaale ahaan 150 dollarna lacagan anigu haystay oo aan lahaa ayaan ka bixiyey, 100kana igu lahaa baan ku odhi. Haddii sidan la eegana accounting equationkayga uu shaqeynaya, oo still assetskan haystaa waa $250 oo waa mobilkan. Waxaanu igu soo galay $100 oo deynoo laygu leeyahay iyo $150 aan xoolahaygii kala baxay. Markaynu saddexdii siyoodba aynu eegno, yacni saddexda siyood ee mobilkaasi ama hantii igu soo geli kartaa, mobilkan oo qura maahay, hantidu noocay doonto ha ahaatee, saddexdaas siyood midkoodun bay igu soo geli kartaa. Saddexdaas siyoodka igu soo gashaba accounting equationkii sidan ayaa loogu dabaqayaa oo uu shaqeynayaa. Bal aynu tusaalahan yaro ballaarino. Waa kan accounting equationku: hantida qofku ama shirkaddu ay leedahay waxay ku timi deynta lagu leeyahay oo lagu daray Hantidooda iyagu ay la baxeen ay haysteen, which means hantidooda waxay leegtahay liabilitygooda lagu daray equitygooda. Okay, hantidaydu maxay noqon kartaa? Tusaale ahaan, cashkaygu waa hanti, oo haddaan cash haysto, tusaale ahaan 800, 300,000 oo cash aan haysto, assetskayga waa 300,000. Okay, 300,000 waxay igu soo geli kartaa labadanoo la isku daray. Oo tusaale aynu idhaahno waxay igu soo gashay 90,000 aan soo amaahday iyo 210,000 oo aan anigu haystay. Marka hantidan haystay 300,000 waxay leegtahay labadanoo la isku daray, oo waa kan assetskayga 300,000 wuxuu leegyahay liabilityga laygu leeyahay 90,000 iyo equitygaygii oo 210,000 ah. Okay, asset kalaan haystaa, iyaduna waa inventory, alaabtii aan iibinayay. Kasoo qaad inventorygan leeyahay waxa weeye waa 800,000. Alaabta stock ahay aan iibinayaa ee aan haystaa, hantidaasi waa 800,000. Marka assetskaan haystaa iminka waxa weeye waa 1,100,000, 1,100,000 oo ah 300,000 oo cash ah iyo 800,000 oo inventory ah. Inventorygaygana waxay igu soo geli kartaa labadii siyood midun, oo 600,000 oo laygu leeyahay oo aan soo amaahday iyo 200,000 oo aan kala baxay hanti aan anigu haystay. Markaa 800,000 oo inventoryga ahi waxay leegtahay 600,000 oo laygu leeyahay oo loo geeyey 200,000 oo anigu aan lahaa. Markaad guud ahaan aada eegtana, assetskan haysto dhamo 1,100,000 waxay leeyihiin deynta laygu leeyahay oo labadana laysku soo daray oo ah 690,000 oo lagu daray equity-ga anigu aan haysto 410,000. Okay, dhulna waan leeyahay. Dhulkaan leeyahay waa 1 million. Marka assetskaygii marka dhulka lagu daro waxa weeye waa 2,100,000. 2,100,000 waxay inay la ekaadaan hantidani liabilityga laygu leeyahay oo lagu daray equity-ga. Marka milyankan dhulka ah bal ka soo qaad in gebigiisa aana shilin ka bixin, aana soo wada amaahday oo cid aan ka amaahday. Marka liabilitygayga waa milyan, equitygaygina waxba kalamaan bixin. Markaad guud ahaan eegto, 2,100,000 ee assetskayga ahi waxay leeyihiin liabilityga laygu leeyahay oo ah 1,690,000 oo lagu daray equitygaygii anigu aan haystay 410,000. Marka labadan la isku daro waxay leeyihiin kan. Ka soo qaad building, dhismanan aan leeyahay 700,000 taagan. Marka assetskaan leeyahay waa 2,800,000. Laakiin labadan haddii la isku daro maaha 2,800,000, way ka yartay, waayo ma miisaana weli. 700,000 waxay igu soo geli kartaa 100,000na waa laygaga leeyahay buildingka, 600,000na waxaan kala baxay hanti aan anigu haystay. Marka labadan oo la isku daray iminka waxay leeyihiin dhinacana waa 2,800,000. Ugu dambeyntii bal ka soo qaad inaan gaari leeyahay isna 20,000ah. Hantidan haystaa waa intan o dhan la isku soo daray waa 2,820,000. Gaarigan 20,000na wuxuu igu soo geli karaa liabilityga laygu leeyahay oo zero ya, maan soo amahan gaariga, oo lagu daray equitygii aan haystay oo aan kala baxay oo 20,000ah. Markaa saasuu kanna kan ku leeyahay. Markaad guud ahaan aad eegtana, hantidan haystay 2,820,000 waxay leeg tahay liabilityga laygu leeyahay oo ah 1,790,000 oo lagu daray equitygaygii anigu aan la baxay oo ah 1,030,000. Marka labadan laysu geeyaa waxay leegyihiin dhinacanay leegyihiin. Accounting equationku waxa weeye qaabkay u shaqeyso ama logica ka dambeeya waa kaa weeyaan. Okay, thanks for watching. Please videogan like garee, channelkaygana subscribe garee.